Shirka cimilada adduunka ayaa ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi oo ay gaareen madax ka tirsan dowladaha dunida iyo wafuud kale oo lagu marti qaaday shirkaasi. Shirka ayaa looga hadlayaa isbeddelka cimilada adduunka, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay caalamka sanadihii u dambeeyey. Qodobka ugu weyn ee la gorfeyn doono ayaa ah ka hortagga wasaqeynta hawada, iyada oo kasoo qaybgalayaasha loogu baaqay inay adkeeyaan waxyaabaha kasoo baxa shirkaasi. Isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaan sanadkan sii dhammaanaya, waxaa dowladaha qaar ay la kulmeen masiibooyin dabiici ah, sida dalka Bakistan oo la kulmay daadadkii ugu badnaa abid ee saameeya dalkaasi iyo abaaro aad u daran oo ku dhuftay qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ay ku weheliyaan shirka COP ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehlisa shirka COP ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaadguurka iyo fatahaadaha oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimilada. Shirkii u dambeeyey ee ka dhacay dalka UK sanadkii hore waxaa looga hadlay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.